Shaahaaga soo qaado, notebookgaagana soo qaado. Muuqaalkeena maanta waxaan doonaya idinkula wadaago cashar runtii aad iyo aad u muhiima. Sida ciwaanka kusoo aragteena, waxaynu ku eegi doonaa styles kala duwan oo wax loo baran karayo. Waxaa jira wax loo yaqaano styles of learning. Inta badan waxaa la dhahdaa waa afar, qaarkoodna waxay ka dhigaan toddoba, laakiin afarta ugu muhiimsan baan doonayaa inaan halkan kusoo qaadano. Waxaa laga yaabaa haddaba dadka qaarkood inay ku wanaagsan yihiin inay by group wax ku bartaan. Dadka qaarkood waxay ku wanaagsan yihiin marka ay doonayaan inay wax bartaan inay shakhsiyan iyagoo si gaara iyo meel gaara wax ku bartaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay buug akhriyaan ama ay wax bartaan, kadibna wixii ay barteen ama akhriyeen ay xasuustaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa waxa ay barteen ama ay akhriyeen inaanay xasuusanin. Sababtaanay xasuusanna waxaa kow ka ah waxaanay marin stylekoogii ay wax ku baran lahaayeen ee ugu habboonaa. Haddaba aada iyo aad bay daruuri u tahay inuu qofku barto styleska kala duwan ee wax loo baran karayo. Haddaba styleskaasi afarta ah waxaynu kasoo qaadan doonaa aynu ugu horreysiin doonaa. Waxaa jira visual learners, dadka loo yaqaano visual learnerska. Visual learnersku waa dadka macluumaadka u baahan inay arkaan si ay waxan u bartaan, si ay maskaxdoodu sawir guud ay u samaysato. Dadkaasi waxay wax ku bartaan muuqaalada, waxay wax ku bartaan chartiska, waxay wax ku bartaan tablada. Waxyaabaha noocaasa bay aada iyo aad u xasuustaan markay doonayaan inay wax bartaan. Dadka haddaba waxa u wanaagsan inay isticmaalaan color coding, colorradan wax lagu calaamadiyo, flash cardska oo image xagga dambe kaga yaalo, xagga kalena ay qoraalkoo kale ku samaysteen. Hadday erayo kala baranayaan, tusaale ahaan in sawirkii xagga dambe ku nabaan, xagga horena vocabulary ay barteen ay qoraalkiisa iyo macnihiisa iyo wixiisa ku qortaan. Dadkaasi waxay ku wanaagsan yihiin markay note-ka samaysanayaan inay note-koogu styleka raacayaan uu noqdo mid drawing ah, si ay maskaxdooda hadhowto loo xasuusato. Dadkaasi waxay ku wanaagsan yihiin sticky noteska inay isticmaalaan, lagu dhejisto gidaarka ama meelaha u dhow marka ay doonayaan inay wax bartaan, taasoo ka caawinaysa inay maskaxdoodu dib u xasuusato macluumaadkii ay barteen. Qolada labaad waxaa la yidhahdaa auditory learners. Dadkaasi waa dadka dhagahooga isticmaala, inta badanna ku wanaagsan inay wax ku bartaan dhegeysi ama hab dhegeysiya. Dadkaasi waxaa inta badan aan usoo jeedinaynaa in ay qaabkay wax u akhriyaan oo kale, tusaale ahaan markay doonayaan inay cashar bartaan, uu noqdo qaab sareeya ama ay ismaqashiiyaan ayay ku wanaagsan yihiin si ay macluumaadka u xasuustaan. Dadkaasi waxay ku wanaagsan yihiin group discussionska, si ay dadka kale u dhageystaan fikradahooga iyo casharada wixii ay ka fahmeen, taasaana ka caawinaysa inay si fiican wax u bartaan. Dadkaasi waxay ku wanaagsan yihiin dhegeysiga podcastyada kala duwan ee la xidhiidha casharka iyo waxa ay doonayaan inay bartaan. Waxaa kale ku wanaagsan yihiin markay cashar qaadanayaan ama wax baranayaan inay duubtaan, kadibna ay hadhow toole meel aan buuq lahayn ku dhageystaan, si ay informationkii iyo wixii ay barteen u xasuustaan, islamarkaana ay sida ugu wanaagsan u fahmaan. Qolada saddexaad waxaa la yidhaahdaa kinesthetic learners. Kinesthetic learnerskuna waxa weeye dadka jecel markay doonayaan inay wax bartaan inay gacanta ka qabtaan. Tusaale ahaan, waxay doonayaan inay bartaan qaabka computerka loo hagaajiyo. Halkii looga sheekeyn lahaa, loo odhan lahaa computerka sidaas loo hagaajiya, iyagu waxay jecel yihiin in computerkii la dulgeeyo, kadibna ay shaqadii qabtaan oo la yidhahdo sidaa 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 samee, kadibna ay activitygii ay iyagu gacanta ka qabtaan ayay jecel yihiin. Dadkaasi kuma wanaagsanaa xiisadaha dhaadheer ee saacadaha badan soconaya. Waxay ku wanaagsan yihiin oo habka ugu habboon wax ku baran karayaan ay tahay inay time blocking sameeyaan oo waqtigooda kala xidhxidhaan, 25 daqiiqo inay wax bartaan, kadibna ay 5 daqiiqo oo qaataan ay jimicsadaan ama ay isyar kala bixiyaan. Waxay ku wanaagsan yihiin iyagoo socda ama iyagoo jimicsanaya ama iyagoo wax kala sameynaya in ay wixii ay barteen ay eegaan. Dadkaasi waa dad energygoogu runtii u badan yahay. Waxay kaloo ku wanaagsan yihiin inay role ka qaataan classka gudihiisa iyo waxyaabaha ka socda. Waxaa jira qolyaha u dambeeya, waxaa la dhahdaa reading and writing learners. Dadkaasi waxay wax ku bartaan akhriska, inay wax akhriyaan ayay ku wanaagsan yihiin. Kadibna waxay sameeyaan inay qortaan waxa ay barteen oo ay ku qortaan weliba waxay iyagu maskaxdooda ka keeneen iyo qaabkii ay u fahmeen.
Dadkaasi haddaba waxa u wanaagsan inay dib u eegaan waraaqaha iyo bugaagta kala duwan ee macalimiintu ay siiyaan. Waxay ku wanaagsan yihiin dadkaasi oo aqoontooda iyo waxay baranayaan horumarin ku sameeya inay librariyada tagaan, bugaag ka raadiyaan, kadibna akhriyaan. Dadkaasi waxay ku wanaagsan yihiin in xiisaddu markay socoto iyo kalaaska gudihiisa markay ku jiraan inay wax qori karayaan. Dadkaasi waxa u fudud sidoo kale inay noteska ay qoraan, kadibna hadhow toole ay dib u eegi karayaan oo akhrin karayaan. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay stylekaaga inaad taqaano, taasoo kaa caawin doontaa waxaana doonaysa inaad barato inaad heer wanaagsan ka gaadhid, macluumaadku maskaxdaada dego oo aad xasuusato. Aniga oo kale tusaale ahaan, anigu waxaan ahay dadka jecel inay waxay qabanayaan ay gacanta ka qabtaan ayaan ahay. So waan aqaanaa stylekayga. Macnaheeduna maaha inaad kuwan kalena aanad wax ku baran karin, ee waxa weeye macnaha meesha ku jira inaad habka ugu wanaagsan eed wax u baran karta aad taqaano. Hababkan kalena way ku caawin karaan oo waxbaad ku baran kartaa, haa, laakiin habkani waa habka ugu wanaagsan eed wax ku baran karto. Marka waxaan doonayaa ugu dambeyntii, bal ka fikir, kadibna waxaad nala wadaagtaa qaabka ugu habboon ee aad wax u baran karayso. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye.